Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada ugu door karoon guud ahaan caalamka. Xogaha aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood oo xog culus ay kasoo korortay iyo Firdhiye oo diiday go-aanka Villa Soomaaliya mar kale ay ka gaartay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa looga hadlay kulan aan caadi ahayn oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya SSC oo heegan gelisay ciidanka ku sugan jiidaha dagaalka Sanaag, garaadada Waqooyi Beri iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiil ciidan oo kulan deg deg ah ku leh magaalada Laascaanood oo looga arinsanayo ammaanka guud ee maamulka Waqooyi Beri. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo hubkii ugu badnaa ka helay dalka Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo xilligan laga dareemayo gudaha magaalada Saylac. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya saraakiil ciidan oo ka yimid furuumaha dagaalka oo buux dhaafiyey guriga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda? Xog dheeraada ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ayaa xog dheeraad ah ay kasoo baxday kadib kulan aan caadi ahayn oo qaatay saacado aada u fara badan oo Villa Soomaaliya ka dhacay, ka oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Kulanka ayaana looga arrinsaday ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka baaqday inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye oo weli ay suurtagali laadahay in lagu qabto magaalada Laascaanood. Dhowr jeero hore oo balan loo qabtay Firdhiye, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inuu ka qayb galayo caleemasaarka Firdhiye, ayaan suurto gelin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jihaysto dhanka iyo magaalada Laascaanood. Firdhiye oo toddobaadkan yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana kulan Villa Soomaaliya kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana la isaga xog wareystay marka hore xaaladda guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Beri iyo caleemasaarka Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sababta ugu weyn oo uga baaqday caleemasaarka Firdhiye waxa uu ku sheegay inay tahay in marka hore lasii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, taasi oo uu kol hore dalabkaasi u diray Firdhiye, balse culays aada u fara badan oo kaga yimid garaadada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa suurtagelin waayey in Firdhiye uu sii daayo maxaabiista uu xabsiga ku hayo gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaana la sheegay in culayska ugu weyneed ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu si cad ugu sheegay Firdhiye haddii qodobkaasi uu suurtageli waayey inaysan suurtagal ahayn inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne caleemasaarkiisa. Xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Beri ayaana xilligan waxay tahay kulamo aan caadi ahayn ayaa ka socdo, iyadoo ammaanka guud ee halkaasina si weyn loo adkeeyey. Firdhiye ayaana wejigabax waxa uu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo sheegay haddii qodobkan uu suurtogeli waayey ay gebi ahaanba suurtogeli karin in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha inay u jihaystaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa. Firdhiye ayaana culayska ugu weyn waxa uu uga imaanayaa garaadada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada uu ku cadaadinayo inuusan aqbalin qodobka xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo shirtagay, kaasi oo ah in lasii daayo maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood oo lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay halkaasi oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Dhulbahante.
Qodobada kale haddaynu eegnana, SSC ayaa heegan buuxa waxay gelisay ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo ay sheegtay in laga cabsi qabo dagaal kaga yimaada xilligan Somaliland, maadaama rabshado ay xilligan Somaliland kaga furan yihiin deegaanada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac oo ay ka taagan yihiin xiisado u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabursi. Kulan aan caadi ahayn oo la isugu yeeray saraakiisha maamulka Waqooyi Bari oo ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaana looga arrinsaday xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari iyo u diyaargarowga sugidda ammaanka guud ee magaalada Laascaanood in la xaqiijiyo iyo deegaanada ku xeeran sidii looga hortagi lahaa dagaal xilligan kaga yimaada maamulka Waqooyi Bari Somaliland oo xilligan wajahaya culeys aada u xoogan, islamarkaana xiisado aada u xoogan oo cirka kusii shareeraya xilligan ay ka taagan yihiin magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Saraakiisha ayaana waxay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka inay jiri karaan dagaalo kaga yimaada Somaliland haddii aan loo diyaargaroobin, islamarkaana heegan la gelin ciidanka si ay uga hortagaan rabshado kaga yimaada maamulka Somaliland oo xilligan ay suurtagal tahay inuu soo weeraro maamulka Waqooyi Bari, si loo damiyo xiisada xilligan ka taagan magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Qodobada kale haddaynu eegnana, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo kumanaan askar ku haysta gudaha magaalada Saylac, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in la qabto bandhiga buugga Xeer Ciise, islamarkaana aan laga tanaasuli doonin wakhtigii la iclaamiyey bandhiga buuggaasi. Ugaaska oo dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada Saylac ayaa la filayaa in saacadahana soo aadan ciidamadii ugu badnaa uu kusoo bandhigo gudaha magaalada Saylac, isagoo ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah beesha Gadabursi iyo Somaliland iyo cid walba oo diidan qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ugaaska ayaana kol hore waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Somaliland kadib markii madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Xeer Ciise aan lagu qaban karin gudaha magaalada Saylac, kadib dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada Boorama oo looga soo horjeeday qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise. Somaliland ayaana xilligan waxay wajahaysaa xaalado aada u cakiran oo xilligan kaga imaanaya beelaha Ciise iyo Gadabursi oo dagaal uu xilligan qarka u saaran yahay inuu ku dhex maro magaalada Saylac, iyadoo beesha Ciise weli ay ku adkeysanayso qabashadeeda bandhiga buugga Xeer Ciise. Ugaas Mustafa ayaana waxa uu xilligan garab ka helayaa dowladda Jabuuti, iyadoo hubkii ugu badnaa ay suurtagal tahay in Jabuuti uu ka yimaado, kaa oo loo gacangeliyo maleeshiyaadka beesha Ciise ee la dagaalami doono Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabursi. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, saraakiil ciidan ayaa la wareegay ammaanka guud guriga uu midhanaayo ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan oo ka yimid furuumaha, islamarkaana qeyb ay ka yihiin ciidamadii uu diiwaan geliyey intii uu xukunka joogay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana waxaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay inay sugaan ammaanka guud ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo culeysyo kala duwan kaga imaanayay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu amray ciidamada la joogay inay isaga tagaan, iyadoo culeyskaasi si weyn uu u dareemay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana waxa uu qorsheynayaa dhowaan inuu bandhig siyaasadeed uu ku qabsado magaalada caasimadii Muqdisho, kaa uu ku shaacinayo inuu yahay musharaxa u taagan xilligan xisbiga Nabad iyo Nolol, mar kalena uu u tartamayo sidii uu isu soo taagi lahaa xilka madaxtinimada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana xilligan gebi ahaanba ka diidan inuu bandhig ku qabsado magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo loo sheegay in ololaha uu diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee la filaya dhowaan inay ka dhacda Muqdisho xilligan ay ka socoto, waxaan ahayn aysan suurtagal ahayn in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabto. Meeq daqiiq waa? Meeq daqiiq waa? 9 daqiiqa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waa naginta ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa mar kale in channelkan aad ku soo biirto, subscribe-na aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.